Muuqaalkan baraha bulshadu qabsaday waa wiil Soomaaliyeed oo meel mataqaana gas station uu joogay. Nimanka aysa u imaaday, ismuusan waalin, tartiib wuxuu isdejiye, wuxuu la soo baxay isagana sharcigiisa. Way iskugu tageen marka iskugu imaadeen, isla fiirino. Sharcigii buu mataqaana tusay, magaciisii wuxuu arkay. Haye, baryahan waxay bilaabeen marka sidii Soomaaliya oo kale waa la sawiri, kadib waxaa loo diray markaa xarunta, waa lasoo xaqiijin, haddii adiga aad leedahay waa lagu siinaya. Waa wiil Soomaaliyeed, inay xoog ku wataan mataqaana yay rabeen, laakiin ma suurta gelin. Sharcigii buu tusay, sharci weyn buu lahaa wiilkan isaga. Meel wuxuu joogay gas station, marka way ku hareeraysan yihiin, dadkii ka celinayaan, caddaankii dhan baa qaylinayo, duubayo, aada u caraysan. Wiilkaas waxaa weye inay dhibaateeyaan bay rabeen, laakiin ma suurta gelin. Haye, waa diyaar, ma soo wada baxeen kuwaas oo artaa qaybtaas. Ninka caddaanka aad mataqaana ula murmayo, kuwo kaloo Soomaaliya igana markaa imaaday. Xarfaankii waa tegey marka.
Ku mahadsantahay daawashada.
Taas marka waxay xusinaysaa marka wiilkii wax sharci ah, wax sharci darraa markaan way ku waayeen, Bay iskaga tageen.
Ka dhaca gobolka Minnesota TV.
Marka weli dadkiiba buuqoy aada u caraysan.
Gobolka Minnesota haddii aadna soo raacdo warar muhiim Jaalayaal, aad baanad
Waa tageen iyagii, waa dhaqaaqeen. iyagoo mataqaanaayo meeshaas ku kalsoomay. Kaas waa muuqaal. Muuqaal kale kuu soo wadaa, balse ilaa hadda waxaa socda mudaharaadyo waaweyn baa mataqan ayaa socdo. Maanta waxay sameeyeen nimankii hooyo Soomaaliyeed oo qaxooti ahaan kusoo gashay dalka Maraykanka iyo ICE maanta ayay qabsadeen oo ay gurigeeda ka kaxaysteen. Hooyadan hal sano ayay Maraykanka iyay joogtaa. Sidoo kale maalmadii shalay iyadana markii ay magaalada ay soo galeen waxay qabsadeen iyadana gabar Soomaaliyeed oo weliba sharci leh, sharci weyn leh ayay qabsadeen, oo waxay ka qabsadeen St. Cloud bay ka qabteen, waxayna markiiba ay usii qaadeen gobolka Texas. Maxaa iska galay marka Texas iyo Minnesota? Waa laba gobol oo mataqaanaa midba madax bannaan. Intii laga qabtay gabadhaas iyadoo sharci leh oo markiiba ay qaadeen ee Texas ka tuureen. Waxaa hal mar ila daawataan mudaharaadkii ugu weynaa oo weli ka soconayo gudaha dalka Maraykanka, isagana isla fiirina marka. Waa kan.
There you go. Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mar kale iyo magaalada Minneapolis. Waxaan ku suganahay park-ga weyn ee loo yaqaano Powderhorn, magaalada Minneapolis. Waa koonfurta magaalada Minneapolis. Waxaa socda banaanbax, banaanbixii ugu weynaa ee ka dhaca magaalada Minneapolis in muddo ah. Banaanbaxan oo looga soo horjeedo ICE iyo dowladda qorshaha ay dadku qabanayso iyo dilkii ay u geysteen gabadhii Renee Good. Carruurta yarka ayaa la keenay, carruurta yararka ayaa loo dhiibay in ay soo bannaan baxaan. Waxaa loo dhiibay warqad ay ku qoran yihiin "Cadaalad ayaan u raadinaynaa Renee." Qof yar iyo qof weynba, kumanaan kun oo qof ayaa isku soo baxay. Barafkaasaad ujeedaan, buurahaas, dalcadda, koono walba ayaa laga soo baxay. Mar kale iyo wargeyska Tusmo. Qabowga jira, dhaxanta, gacmaha qofka hadduunan gloves wadanin, wixii ay ka xiran lahaayeen ama ka gacmaha ay ku diirin lahaayeen ayaa loo diyaariyey.
Qof yar iyo qof weynba banaanbax aad iyo aad u ballaaran, kumanaan kun oo qof isku yimaadeen ayaa ka socda magaalada Minneapolis. Waxaan waddada hadalka markuu dhammaado, khudbaduhu ay dhammaadaan, way lugaan doonaan. Waxay aadayaan meeshii gabadha lagu dilay, kadibna waxay aadayaan faras magaalaha.
Okay, haddii intaan ku reebno muuqaalada ka imaanaya dalka Maraykanka, way tiro badan yihiin. Ilaahay hadda waxaa cadaalad loo radinayaa gabadhii sida gardarradeeda mataqaanaa ay loo dilay. Marka waxaa la yaab noqotay in dadkii xitaa sharciyada lahaa in laiska beegsanayo, la xirxirayo. Haddii marka hore la lahaa sharci darraan u soconnaa, waxaan u soconnaa dadka soo galootiga, derbi kabada u soconnaa hadday lahaayeen, maanta way ka dareen. Waxa ay qabqabanayaan maanta waxaa weeye waa dadkii sharciga lahaa. Dhowr qof oo sharci leh iyay qabteen. Waad arkayseen habeennimadii xalay waa kii ay isku dayday Ilhaan Cumar in xaruntan dadka lagu xirxirayo ee lagu dhibaateynayo ICE xaruntooda inay booqato iyadii senataro kale. Waa loo diiday. Waxaa la yiri ma geli kartaa. Marka hore loo ogolaaday, markay saa u galeen in yar ay ku jireen ee laga soo saaray oo la yidhi maya, amar baa yimid, iskaga soo baxa meesha. Marka Maraykanka dhibaato tiro badan yaa mataqaana yaa ka jirta. Dadka reer Maraykanna xilligan cabasho badan bay mataqana soo gudbinayaan. Xilligan marka hadda lagu jiro waa xilli xasaasi ah. Qabow aad u daran baa mataqana dhacaya, dhulkii o dhan mataqana baraf baa mataqana yaala. Saasoo ay tahay ICE dadka guryaha mataqana way ugu soo gelaysaa hadday ay jaanis u helaan, waddooyinka ka qabqabanayaan, meherada ka qabqabanayaan. Dadkii marka wax ku dhacday shaqa la'aan, cid shaqaysan karta mataqaana malaha. Waayo qofkii wuxuu ka cabsanaya isagoo sharci leh laftiisa haddii maanta intuu baxo uu yiraa shaqa aadid in la qabto, la qashqashaado, la garaaco, la dilo, la dhibaateeyo, oo isagoo burbursanba uu soo laabto. Marka cabsidaas aad aad u xoog badan yaa dalka Maraykanka mataqaana ka jirta. Muuqaaladu marku way iska soo daba dhacayaan, muuqaaladu way iska soo daba dhacayaan. Insha Allah halkan isha ku haya muuqaaladii ugu dambeeyey, update ugu dambeeyey annagaad naga helaysaan. Cid naga horeyso inay jirta mataqana u malayn maayo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Hadda lagu jiro waa xilli xasaasi ah. Qabow aad u daran baa mataqana dhacaya, dhulkii o dhan mataqana baraf baa mataqana yaala. Saasoo ay tahay ICE dadka guryaha mataqana way ugu soo gelaysaa hadday ay jaanis u helaan, waddooyinka ka qabqabanayaan, meherada ka qabqabanayaan. Dadkii marka wax ku dhacday shaqa la'aan, cid shaqaysan karta mataqana malaha. Waayo qofkii wuxuu ka cabsanaya isagoo sharci leh laftiisa haddii maanta intuu baxo uu yiraa shaqa aadid in la qabto, la qashqashaado, la garaaco, la dilo, la dhibaateeyo, oo isagoo burbursanba uu soo laabto. Marka cabsidaas aad aad u xoog badan yaa dalka Maraykanka mataqana ka jirta. Muuqaaladu marku way iska soo daba dhacayaan, muuqaaladu way iska soo daba dhacayaan. Insha Allah halkan isha ku haya muuqaaladii ugu dambeeyey, update ugu dambeeyey annagaad naga helaysaan. Cid naga horeyso inay jirta mataqana u malayn maayo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.